Maanta lasoo jafayaa. Haddana hooye ay soo waxay dhahdaa, "Wiilkeygiyo Mario, wallaahi waa runta oy, waxaa ii dulmaysid waa waxa ani og miifa." Hadda waxay rabtaa inaan heshiis galno iyo waxaas. Oy, laabtaad ma taabinayaa. Haye, waddankaan joogaa, asxaab fara badan aa leeyahay too. So waa la joogaa, waa la joogaa, waa la joogaa. Xabadeyda si dheer ku dhufo, ku dhufo. Wallahi ma taqaantaa, waa lasoo baashaala asxaabi. We gonna chill today, man. This is me. This is going on with me. Hadda dadka Minnesota oo dhan waa la dacweysa maa. Insha Allah layo lacag iyo khayr iga dhig. Insha Allah layo lacag iyo khayr iga.
Sidaad hordhaca fiidiyowga kusoo aragteenba, waxa uu taagan yahay wiilkii Maama Malyuun. Hadda ayaa laysoo baryayaa, hadda ayuu dulmigii caddaaday, hadda ayaan xaqi helayaa, hadda ayaa laysoo baryayaa oo noqday qof muhiima. Markii hore layma arkayn, dulmigaygana looma jeedin. Waxa uu ku dhaga hadlayaa Maama Malyuun oo hooyadiga. Waxa uu sheegay inuu dacweeyey isaga iyo dad kale uu Maraykan ku dacweeyey, uu social codekii, waxyaabihii cashuurihiisii, taxkiisii la isticmaali jiray uu dacweeyey, oo ay hadda soo barayaan oo ay yihiin dad dambiilayaala, oo ay ku leeyihiin, "Dacwadda naga khafiifi hooyo, inankaagii baanahay, wiilkaagii baanahay." Hadda ayay soo baryaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowo channelkayga. Ood ku mahadsantahay daawashada daawanaysa fiidiyogan. Fadlan fiidiyogan like, subscribe saar, meel dheerna noo gaarsii. Bal ila daawo, waa kan wiilkii Maama Malyuun oo faraxsan oo sheegay inuu dacweeyey, haddana uu xaqiisii helayo.
Markaad liibaantid oo aad adkaysatid, mataqaantaa, goortaas lagu soo wacaa saaxiibkay ama walaalkay ama wiilkay la dhahaa. Miifa sheekadaas mataqaantaa? Maxaad ii aamin weyd yaa? Hadda marka newska aragtid, hadda ay aamintaa, haddaad dhahaysa, "Alla, wiilka aqli badana," bamali aaminaya, mataqaantaa? Marka dulmiga ku dhex jiro, marka dulmiga kuu sheegana, "Ah, Maxamed oo beenaas ka sheegaysaa, aqli ma leedi." Marka hadda aragte oo dadkaa kuu sheegee waxaa dhacaya Minnesota, goortaasaa wiilkeyga la dhahaya. Yaab iga dheh, yaab iga dheh, yaab. We got 500 people in the building. What's going on, man? We smoking a square. This is I used to smoke cigarettes when I had nothing. When I was homeless in the streets of Minnesota, being, you know what I mean? X, Y, and Z. While people were running up hundreds of millions of dollars, you know what I mean? I was a part of one of those clients that they took a lot from. But I ain't go through that pain for nothing. God was showing me that even the most professional person that you believe in can take from you and rob from your health insurance and act like they gonna get away. You know what I'm saying? But it's looking like karma's a bitch. You know what I mean? Looking like karma is a bitch. We got 500 people on here. So do weather, so do weather, so do weather. Abba, أنا رحمك الله. أنا qof guursado aan rabaa. Waa hal gabar jisma rabi. Laba gabar ama saddex gabar aan rabaa in lagu daro. Ma fahamta? Lacagta adduunkana dee naagaha keenaya soo ma haa. Hal gabar oo la guursado, ma fahamta, oo cayaal loo dhalo enough maaha. Aniga nolosha igu jiro, mataqaantaa, toddoba gabdhooda loo baahan yahay inay cayaal ii wadaan, ma fahamta? Kas waxaa rabaa asxaab. Marka 50 gaaro, asxaab fara badan aa rabaa, cayaal fara badan aa rabaa. Yaa dhahi karo, "Maxamedow, ma sameyn kartid"? May. So hadday jecesha ama Hargeysa degantahay ama Soomaaliya degantahay ama UK da degantahay, aad i jeceshid oo iga hesha, mataqaantaa, abaa macaa, ani meher ma kaa bixinay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Alaabtaada soo ma rabtid? Soo maad rabtid yaa? Soo quruxdayda maad ka yaabin? Soo aqligayga maad ka yaabin? Dee abaayo, aabbahaaguu sheeg inuu lacagtaas meherka farta iga saaro, haddanana waa ku siinaya, miifan.
Ani gabaroo waxba haysan ma guursanaysaa? Abay, adduunkan lacag badan uu leeyahay, ma ifahant? Ani gabaroo isasturinoo lacag fara badan haystaa rabaa oo dadkeeda government ku shaqeeyo ama meel ku shaqeeyo, dowlad ku shaqeeyo, port ku shaqeeyo, gabaroo power leh aa rabaa, ma ifahanta? Hal gabadhaas marabi, labo ama saddex ama afar aa lagu daraayo, ma ifahanta? Ka jaceylkayga haddaa lacag haysa, mataqaanta, jaceylkayga gabar kasta oo qalbi furan waa kuu dejinaya. Hadeer halisoo wacay, walaalkey, walaalkey ala dhahe, walaalkey, walaalkey ala dhahe, mii fahante? I'm on live, on live. Meeshaan qaadka lagu cunaa, meeshaan ay dadka aan ku beeshaalaa, mii fahante? Ani qaadka ma cunibe, but haddaa cuni rabo waa cuni karaa, haddaa rabo anaa wax soo gato waa soo gadan karaa. Yaa ii dhahaa, waraa Maxamed oo waxaa samaysid ma lagu aamin karo, mii fahante? Minnesota waxaa ka dhacaya waa aragtay. Kambaniyaasha, mataqaantaa, Feeding Our Futures ay la xiran yihiin, mataqaantaa? Yaa dulmigaa sameeye? Yaa Minnesota hadda waxaa ka dhacay, mataqaantaa, ma ogtihiin? Yaa indhaha farasaa haddeeraa liisoo wacaa, wiilkaygiyo alla baarigay, wiilkay hooyo. Haddaa lacagtan wax jab ka rabtid, dee waad og tahay dulmiga igu haysatid, dadkaas igu haysan jira. So hadda waad og tahay sheekada. Hadda waxaa la dhahayaa wiilkayga waaye. Dee ani wiilaahay, ani hooyadiis oo hooyadiis jecel waa mii fahanta? Buuqa iyo waxaas, mataqaantaa, adiga ku imana, anigu imana waxaas, mii fahanta? Haddayna hooyadiis ani dulmi karto, alxamdulilah, waa la Liibaan karaa, weli waan jeclahay, mii fahanta? However, haddaaba caqli ahaan kaarka caafimaadka arke oo caqli ahaan kaarka caafimaadka oo dagaalin oo dhex gale oo aan fiiriye, yaa i dulme oo aabahayga telefoonka iga qaban waay oo markaa la hadlo isagoo aflagaado bis ii wado, mii faham? Aaba, xanuunkaaga waa la dareemi karaa ba goormaad aaba ii noqdo? Maxaa hadda rabtaa inaa aaba ii noqdo, mii faham? Because waa ogtahay waxa ii soo dhacaya mar dhow waa wax oo barakeysan waa. Soo dadkaa ku jaraayo waaba la ogyahay waxaa dhacaya, mii fahamta? Aniga, mataqaantaa, waa iska qoslaa. So haddaaba kaarhkayga caafimaadka la dhacay oo qof already Maraykan lagu soo dulmay Afrika liigeeya inay soo dulmaan, waxaas ma dhaci karto, saaxiib. Waxaas ma dhaci karo, saaxiib. Haddaa milyaneer ku noqdo waxaa ama meel toosan aada, mataqaantaa, dee afar naagood inaa guursado waayo waa waajib. Maybe walaashaada waay, yaa maybe habaryartaada waay, yaa way rabtaa. Ani gabar oo nadiif oo dhiiggeeda nadiif aa rabaa, mii fahan? Gabar oo adduunkaba ka dhacday ani maxaa ku falaya? Gabar oo lacag lahayn maxaa ku falaya? No, saaxiibkay, haddaa waarid tahay oo gabadhaada, mataqaantaa, oo 26 sano jiro ama 30 jirto ama 40 iska jirto, miyay fahamta, oo way qurux badan tahay, yaa weli mara guursanyaa, abtiyow, lacagtaas waa lasoo daadanayaa kas cayaalkaygay rabtaa. Cayaalkayga maxaa waaya qabiilkooda? Waaba og tahe. Dee maxaa saasii gashay? Sida wiiloo Habri Yoonis oo faa'iido leh ala ii galay, miyay fahantay? Wiiloona Baqarxajis aqoon oo hooyadiisna Daaroodaasoo laba dhiigi ay ku dhex jiro, mataqaantaa, maxaaba saas la ii galaya oo dadkayga saas loo caanaa, miyay fahantay? Ani dadaa ka imaada, awoowayaala ka imaada, waxa ani ku hadla dee waa runteeda waay, but dulmigii aigu wadid waa qabiil ahaan ay wadid, miyay fahantay? So waa markuu waxaan soo dhaco, insha Allah, cabaari qaadanaysaa leeyo wax oo lacag nadiif iga dhig, miyay fahantay? Ah, but you think markaa waxaas haysanayo qof i dulmi karo, aan asxaab weeyayo, miyay fahantay? Aan cayaal weeyayo, miyay fahantay?
Haddaa waxaas isku malaysa, dee riyaa ku jirtaa saaca. Qofoo arkaayo mataqaanta waxaa soo dhacay rabo 5 sano after, waxaa soo dhacay rabo, mii fahanta, oo ka faa'iidaysta saacaddaas aaba la dulmaaya. Hadda waxaa la dhahay, "Alla, waa wiilkeygiye caqliga meeran anaa dale." Ma dulmigii oo dulmiga soo maray Maraykan ooba guri kasta laiga xirtay oo aad kaadhkayga caafimaadkayga la cunay, aan aqli ahaan waxaas kaadideeda u cabba, mii fahanta, waa maantaan oo kale waa. So maanta waa great day, waa maanta waa maalin oo farxad badan, because waxaad arkeen mataqaantaa waan arkaa, mii fahant. Haddaad kuwii i dulmi jiree ka mid tahay, dee uu kaa muuqanayo, mii fahant. So marka ani si fiican ii dhigo oo aad si toosin ahaana raali ii galo oo raali oo lacag lahaan, mataqaantaa, micno ma leh. Raalinimada lacag uu ku xiran yahay. Haa, inaan lagu sheekeystaa rabnaa, haa, lacag ii haya, mii fahanta. Ani lacagoo yar ma rabi, lacagoo igu filan oo aad naagtaada kaa qaadan karo oo kale aa rabaa, mii fahanta. Ha, waa ogta sheekada dhacayso hadda. Minnesota newskiisa fiiri, intee dada hadda lagu haystaa kaarhka caafimaad tuugnimada. Magacaygaaba la galee, mataqaantaa. You think hadduu qof sidaan oo marka Afrika imaada saan la ii dulmayo inaa kuwaas dhaafayo? Maybe way dhaci kartaa. But maxaaba dadkaas u dhaafaya dadka i dulme, mii fahant? Haddana familygeygaa lai dulmaya heye, haddana qof kasta shisheeyaa loo keenaa inaa lai dulmo. Basaaka subaxii waa laysoo wacaya, "Alla wiilkeygii, alla saaxiibkeygii, alla walaalkeygii, seetaa seetaa." Waxaad ii soo wacaysiin because waa babaqaysaa. Maxaad u baqaysaa? Nolosheeda ma ka baqaysid. Marka lacagtaas dan laga xade maad baqane, mataqaantaa, waad ku cunte, cayaalkaagaa siise, wax kastaa samaysa, mii fahant. Haddana yaab, guriyaashaada dhan alagaa soo jafe, mii fahant. Kambaniyaashaada dhan oo kaarka caafimaad ku xiran waa la soo jafe, yaa soo jaf. Aniga dulmigaasaa soo maray, mataqaantaa, allaa bisaa og waxaan soo maray. Waxaa soo maray waan adkeysade. Markaan adkeysada, mataqaantaa, goortaas la ii sheegaa inaa ani madaxa ku waalan yaa. Waay, waxaan kuu sheegaa, isqabooji, isqabooji, isqabooji. Kuwiyaaba ku xirantahee maanta newska Minnesota health insurance-ka arka, soo daawada, soo tashta. Waxaa la dhahee kuwii Feeding Our Futureska oo kuwa lacagta oo kin cayaalka ka xadeen ee kuwaan ku xiran yihiin, kuway ku xiran yihiin, mataqaantaa, lacagteeda koodh caafimaadkayba ka xadeen. Hadda marka newska fiirisid, intee qofaa maanta loo imaaday oo kabanayaashooda la dhex galay oo guriyaashooda la dhex galay oo waa TV iyo files iyo wax kasta laga qaatay? Waad ogtahay sheekada saa. Adduunkan waaba jeceyl ama dad baqdin ay u dhimanayaan, soo maaha? So hadda jaceylkayga oo raxmadeyda aa weyde, mii fahanta? Haddana marka kuwii ku imaadaan oo alaabtaada dhan jafaan, mii fahante, oo kabaniyaashaada tagaan oo ka xiraan, mii fahante, dee hadda sida America lagu baraa, mii fahante? Hadda waa lagu baraa sharcigii America. Ama eedadaada waaye oo dad masaakiin oo banaanka ku nool aa la dulmeeye, ama abtigaagaa dadka masaakiinka dulmaya, mii fahanta? Hadda kuwii oo dhan waxay rabaan inay America ka tagaan oo ay Dubai qabtaan. Marka airport ayaan darnimada fiiri, doqonnimada fiiri. Dadkaas intaas lacag soo dulmay ma faa'iido ma haystaan? Dee way already way faa'iidaysteen already.